Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
60kii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree, dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Intiinii dhegaysatay cashirkeennii sideedaad waxaad ku soo maqasheen qodobada kale ah: qodobka 21aad oo aad ku soo barateen hirgelinta iyo fasiraadda, qodobka 22aad oo aad ku soo barateen xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada, qodobka 23aad waxaad ku soo qaadateen xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Cashirkeenna sagaalaad waxaan ka bilaabanaynaa qodobka 24aad oo ka hadlaya xaqa nolosha, nabadgelyeynta jidhka, xurmaynta magacsamida iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadamaha.
Faqradda koowaad: nafta aadamuhu waa deeq Ilaahay, waana qaali. Qof kastaana waxa uu xaq u leeyahay noloshiisa, waxaana uu ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad horteed uu kaga caddaado dembi uu xeerjideeyey in dil lagu mutaysan karo. Faqradda labaad: qofku waxa uu xaq u leeyahay in la nabadgeliyo jidhkiisa. Ciqaabta jidhka iyo waxyeello kasta oo loo geysto way reeban tahay. Faqradda saddexaad: qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed. Faqradda afraad: dembiyada laga galo xuquuqda qofka sida xasuuqa, dil maxkamad la'aana, jidhdilka iyo wixii la mid ah ma laha muddo dhaaf. Isla cashirkeennan waxa aynu ku qaadanaynaa qodobka 25aad oo ka hadlaya xaqa xorriyadda, damaanadqaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xorriyaadka.
Faqradda koowaad: qofka xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Faqradda labaad: ma bannaana in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababaysan ku soo saarin garsoore awoodu lihi. Faqradda saddexaad: dowladda ayaa muwaadiniinta u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xorriyadaha. Xeer ayaa qeexaya ciqaabta ka dhalan karta ku xadgudubkooda. Faqradda afraad: dhammaan xorriyaadka qofka waxaa shardi ah in ayna ka hor iman xeerarka anshaxa guud, xasiloonnida dalka ama xuquuqda qof kale.
Hobey hobey hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno, daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobey hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaa dhegaystayaal waxaan ku joojinaynaa casharkii sagaalaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahroodi leh sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene.